Arrinkaa waxaanu leenahay, ama urur ha ahaado ama xusbiga Kulmiye ha ahaado ama urur kale ha ahaadee, wixii foolxumo ee dhaca waanu ka xunnahay, waanu cambaaraynayna. Xusbi Waddani ahaan kulama soconno, cidna naguma metesho cay iyo aflagaado, cidna naguma metesho. Waxaa kaloo oo aan shalay duhurkii la soo hadlay Siciid Sulub, wuxuu ii sheegay halkaa in shaqaaqa ka dhacday. Xaafaddii markaan tegey waxaa la yidhi waxaa soo abaabulay ciyaalkaasi xaafadda maahina, waxaa soo abaabulay Siciid Sulub baa soo abaabulay. Siciid Sulub laftiisa dee odaygiisii baan hoo, hadduu soo abaabulay xaal baan ka bixinayaa. Magaaladana waxaa la doonaya in la qaybqaybiyo oo laysku diro oo layska hor keeno. Kulmiya markuu cod waayey iyo taageero, wuxuu doonaya inuu dadka iska hor keeno. Waxaa kale oo maanta iyana boodharkii jarjaray niman faamiliga ah oo faamiliga Maxamed Kaahinaba maanta jarjaray boodharkii halkaa ku yaallay taalada Waraaba Cadde. Xalayna waa dhaaranayona, waa la arkayey. Annagoo ah guddoomiyihii gobolka Togdheer xisbiga Waddani iyo guddoomiye ku-xigeenkii gobolka Togdheer, shirkan jaraa'id maanta waxaanu u qabannay waxoogaa shalayto ka dhacay magaalada, waxoogaa shalay magaalada ka dhacay xafiisyada, xafiis Kulmiye leeyo ka dhalaydka ah oo ciyaal tuurtuureen, oo xalay wasiirka Siciid Sulub ka hadlay, guddoomiyaha gobolka ee Kulmiyana ka hadlay. Arrinkaa waxaanu leenahay, ama urur ha ahaado ama xusbiga Kulmiye ha ahaado ama urur kale ha ahaadee, wixii foolxumo ee dhaca waanu ka xunnahay, waanu cambaaraynayna. Xusbi Waddani ahaan kulama soconno, cidna naguma metesho cay iyo aflagaado, cidna naguma metesho. Taageerayaasha gobolka Togdheerna waxaan leeyahay, waxay noo ah walaalnimada, wadajirka iyo isku duubnida waxay noo ah. Waxaa kaloo oo aan shalay duhurkii la soo hadlay Siciid Sulub, wuxuu ii sheegay halkaa in shaqaaqa ka dhacday. Xaafaddii markaan tegey waxaa la yidhi waxaa soo abaabulay ciyaalkaasi xaafadda maahina, waxaa soo abaabulay Siciid Sulub baa soo abaabulay. Siciid Sulub laftiisa dee odaygiisii baan hoo, hadduu soo abaabulay xaal baan ka bixinayaa waxa ay geysteen, haddii cid kale soo abaabushana xaal baan ka bixinayaa. Xaafadduna waxay saasaan u tuhunsannahay. Waxaa kaloo maanta dhacay in boorarkii Waddani la jarjaray, ama kuwa maanta boorarka Waddani jarjaray ha ahaato ama kuwii shalayto wax shiiday ha ahaato, labadaba midna looma baahna. Nabadgelyaynu u baahan nahay, wanaag iyo wadajir iyo walaalnimaynu u baahan nahay. Markaa waxaan leeyahay, war nabadgelyada aynu ilaalino. Waddani qofka wax caayo naguma meteshid, qofka wax shiida laguma metelo. Ururadu waa ururo qaran, xusbiyaduna waa xusbiyo qaran. Dhammaantood waxaan leenahay aynu ilaashano nabadgelyo, aynu ku codayno. Magaaladana waxaa la doonaya in la qaybqaybiyo oo laysku diro oo layska hor keeno. Kulmiya markuu cod waayey iyo taageero, wuxuu doonaya inuu dadka iska hor keeno. Waxaa kale oo maanta iyana boorarkii jarjaray niman faamiliga ah oo faamiliga Maxamed Kaahinaba maanta jarjaray boorarkii halkaa ku yaallay taalada Waraaba Cadde. Xalayna waa dhaaranayona, waa la arkayey. Hawshana waa hawl bilays, bilayskay u tallaa amniga. Wasiirka arrimaha guduhu Maxamed Kaahin amniga oo dhan buu ka mas-uul yahay, waana nin muxtarama, waa nin ixtiraamayna, waa mujaahid, waa oday, waa reer Burco. Sabab loo maaga ama xusbi u maagaa ma jirto. Waxaanu leenahay halkaa waxba kuma jiraan. Markaa waxaan leeyahay dadka xoqaya ee Maxamed Kaahin iyo annaga labana ka kala dhigaya, waxba halkaasi kuma jiraan. Hawshaa dhacayna waanu cambaaraynaynaa, waanu ka xunnay. Taageerayaashana sidaasaanu kula dardaarmay inay nabadgeliyo iyo walaalnimo iyo wadajir ay dadka ku soo dhoweeyaan ururada iyo xusbiyadaba. Baalaha maanta la jarjarayna dee waxaa jarjaray oo aanu leenahay waxaa jaray ciidankii xalay dhaaranaya abaabulaa ee aynu maqlaynay ee hadlaayey ee arsi ayaa maanta googooyey. Kuwaana waxaanu leenahay iyo kuwii shalayba, hawl waa hawl bilays, hawl xusbi maaha. Annagana maanaan abaabulin, shaqana kuma lihin. Waxaanu leenahay nabadgelyada hala ilaaliyo.
Waxaan anigu taageerayaasha xisbiga Waddani aan leeyahay, maanta ma aha maalintii dhagaxa la tuurayey, maanta ma aha maalintii wax la shiidayey. Doorasha inagu soo foolle, 3 cashayna u leenahay ololaha doorashadii, saddexdaa cashaa ka hadhay. Waxaan leenahay sidaa guddoomiyuhuba uu sheegay, maadaama oo ay xisbiga xagga iyagii ahayd oo ay dhallinyaradaasu ahayd, xaalkaa guddoomiyuhu bixiyey, guddoomiyaha xisbigu waan ku raacsannahay. Waxaana weeyaan waxaa maanta meesha taalla ixtiraam baa laisku leeyahay. Madaxdu ixtiraam bay leedahay, waa madaxdii qaranka, waa wasiiradeennii. Guryuhu bariya galbeed baa ka furan yahay. Xisbi kasta iyo urur kasta xaq buu leeyahay meeshuu doono inuu wax ka furto, meeshuu doono inuu ka ololeeyo. Ardaydaa iskuulka ka soo dareertay ee annagu aanan shaqo ku lahayn, waxaan leeyahay nabadgelyada ha la ilaaliyo oo aynu ilaalino haddaynu nahay taageerayaasha xisbiga Waddani ee gobolka. Annagu waxaanu ka qodobkaa markaan ka tago, annagu waxaanu ka shaqaynayna haddaanu nahay xisbiga Waddani, mar walba aanu u taagannahay, xisbiguna u taagan yahay walaalayn. Annagu waannu walaalaynaynaa gobolka Togdheer, dadka waannu midaynaynaa.
Duruufta Burco taalla maanta waa la wada ogyahay. Waannu midaynaynaa dadka, waxaannu jecelnahay wixii isugu soo dhowaanaya mar walba, kuwii kala kaxaynaya ma nihin. Hadalkaa waxaan u leeyahay eedayntiina lagu soo jeediyey guddoomiyaha xisbigu uu soo jeediyey gobolku gobol ahaanuu noogu soo jeediyey. Waxaan leenahay annagu arrinkaa ma geyno, maantana ma aha maalintii waxaa haddii la samayn lahaa xataa maanta ma aha, kamana shaqaynayno, waanaanu ka xunnay, aad iyo aad baanu uga xukunnahay.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.